الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa kulankii 16aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Axaadiista ay ku kulmeen way soo wada saareen ama ay wada wariyeen Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim labadooda saxiix. Waxaan soo gaarnay baabun fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: waandir cashiirataka alaqrabiin. Ayaddaas Suuratu Shucaraa ku jirta iyo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo dejiyey wixii uu sameeyey iyo sida uu u fuliyey. Waandir, udig, cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuwa ugu sii dhow udig baa layidhi. Waan arki doonaa cashiirada u dhow ee dadka uu ku fasiri doono ee u tegi doono, uu la hadli doono. Xadiiska 123, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: qaama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, waa istaagay, xiina anzala allahu caza wajalla, markuu soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa kan marka qaraabada laga hadlaya ee ugu dhowaa: yaa macshara Qurayshin, Quraysh kulankeediie, aw kelimatan buu yidhi, naxwahaa, midaas u dhigante wuxuu yidhi: ishtaruu, bedel qaata, anfusakum, naftiina ku bedel qaata, oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa la soo wareega, oo naftiinna waxay jeceshahay ka tanaasula, oo naftiinna hogaamiya si aad Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ahaanshihiisa u heshaan. Laa ugnii, tari maayo, deeqi maayo, cankum, xaggiina, min Allaahi shay-an, Ilaahay xaggiisa waxba idinka tari maayo, oo naftiinna hadhow waxba uma qaban doono haddaydan Ilaahay u hogaaminin naftaas. Yaa bani Cabdimanaaf, reer Cabdimanaafow, waa lafta hoose ee Quraysh ay ka yihiin, isagu uu ka yahay odayga afraad ama meelahaas. Laa ugnii cankum min Allaahi shay-an. Yaa Cabbaasa ibnu Cabdilmutalib, adeerkiis wey, laa ugnii canka min Allaahi shay-an. Wayaa Safiya camata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga eedadiis weeye, eedooyinkiisa kuwa ka muslimay ayay noqon doontaa marka dambe, iyadii Cabaasba oo adeerkiisa. Yaa Safiya, Safiyoy, camata rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, laa ugni canki min Allaahi shay-an. Ilaa uu hoosu soo degay. Wayaa Faatima, Faadumooy, binta Muxamadin, wayaa binta Muxamadin sala allahu calayhi wasalam, nabiga gabadhiisiiyey, saliinii, i weydiiso, maa shi'ti, waxa aada doontid, min maali, maalkayga iga weydiiso, laakiin laa ugnii canki min Allaahi shay-an. Saasuu yidhi. Marka qaraabadii maxaa lagu fasiray? Quraysh buu ka soo bilaabay. Wixii Quraysh ka hooseeyey lafta looga degayo oo Cabdimanaaf, Cabdimanaaf yaa usii xiga adeeradiis iyo eedooyinkiis, iyaga yaa kasii hooseeya caruurtiisi, dadkaasa. Marka hadda maxaa Kitaabul Iimaan loo keenay baabka? Kitaabul Iimaan maxaa loo keenay halka oo digiddaas iyo aayaddaa maxaa loo keenay? Iimaanku wuxuu ka bilowdaa dadka Ilaahay in lagu xidho. Qofkuna iimaankiisu waa naaqis ilaa uu dadka Ilaahay ku xidho. Oo adigu markaad muslim tahay, muslimnimadaada waxaa ka mid ah dhammaystirkeeda waxa adigu aada dooratay ee muslimnimada iyo iimaanka ah inaad dadka ugu yeedhid. Haddaad saa yeeli weydid, adiga ayaa lagugu yeedhayaa wixii aad ka soo muslimtay iyo wixii caadooyinka iyo dhaqamada iyo ku saabsanaa.
Ayaa lagugu yeedhayaa. Marka intaan adiga lagu weerarin, inaad adiga iyaga xaggooda aaddo wey. Dadka madaxda ah baa ku fiican inay intay dadkooda hor istaagaan ay yidhaahdaan: "Soo imaydaan dooranin? Haa, Ilaahay aanu hoggaansan." Dadka madaxda ah baa ku fiican xagga nacfiga, in diintan la qaato, in loo hoggaansamo, in dadka loo digo. Madaxda awood u leh, madaxda haysata fursadda iyada, inta ugu badan madaxda haysata. Xadiiska 124aad, xadiidu Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma qaala: lamaa goortii nasalat ay soo degtay "Waandir cashiirataka alaqrabiin". Ibni Cabaas marka uu fasiraya cashiiradaasuu fasiraya, maxaa loo jeedaa buu yidhi: warahtaka, qoyskaaga iyo qeybtaada, qeybta minhum qaraabada ka mid ah, warahtaka qeybta iyo kooxda minhum qaraabadaada ka mid ahoo almukhlasiina kuu sii dhowey, kuwa u dig baa layidhi, hoos jira oo adiga kuu dhow. Waa tafsiir marka Ibnu Cabaas uu gelinaya. Kharaja rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waa baxay, xataa sacida asafaa, Safa buurta la yidhaahdo ayuu fuulay. Way garanayeen Safa maqaamka ay kaga jirto magaalada Maka waagaas. Fahatafa, waa dhawaaqay. Hatafa waa dhawaaqay. Haatif hadda waa kan loo bixiyey mobayladii iyo telefoonadii iyo haatif baa loo bixiyey. Waa dhawaaqay wey maaragtay. Muxuu ku dhawaaqay? Yaa sabaaxa buu ku dhawaaqay. Waa kelimo dadku markay digayaan oo ay dhiilo wadaan oo ay maxaanku idhaha rabaan inay dadka baraarujiyaan, halis ay ka digaan, ayay odhan jireen. Maxaa marka sabaaxa loogu tiiriyey subax? Weerarada iyo dagaalada iyo in lays weeraro baa waxay u badnaayeen waa berigii, waa berigii bay u badnaayeen. Ilaa haddana waa sidii, xilliyada laysweeraray ugu badan dadka colaadu ka dhaxayso waa beriga wey. Marka qofka digaya ee ka war helay inuu cadow jiro, xilli subaxana la isweeraraya baa wuxuu odhan jiray: "War waa laydinku waa bariistay," buu odhan jiray. "Laydinku waa bariisay," buu odhan jiray. Taasaa marka loo adeegsaday. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen intay fiiriyeen Quraysh: "Man haadaa? War waa kuma ninka dhawaaqaya?" Way isu sheegeen, hadda waa laga jaray, waa Maxamed bay yidhaahdeen qofka dhawaaqaya. Way soo urureen marka, maadaama aysan been ku aqoon jirin, markii la yidhi qofkaa dhawaaqaya waa Muxamed alamiin, Muxamed asaadiq, way soo urureenoo buurta hoosteedii bay yimideen. Faijtamacuu ilayhi, way usoo kulmeen. Faqaala, wuxuu yidhi: "Qurayshay, ara'aytum, bal iiga warrama, akhbiruunii way, ara'aytum, iiga warrama, in akhbartukum, haddaan idinka khabro oon idiin sheego oon idin idhaahdo, anna khaylan, ay anna jayshan wey meeshan ciidan, ilan fardaha waxaa loogu tiiriyaa waagaas gaadiidka la isticmaalo ee ciidan lagu gartay ugu weyni fardu ah. Anna khaylan ay anna jayshan, ciidan fardooley ah oo awooddiisu dhan tahay yaa takhruju ka soo baxaysa oo kasoo muuqanaysa min safxi hada aljabal, ay min asfali hada aljabal. Asfalna waa lagu fasiraa safxiga, jaanibna waa lagu fasiraa dhinaca buurtan dhinaceeda ciidan baa mudh ka soo odhan doona, ama buurtan salkeeda ciidan baa kasoo bixi doona. Haddaa idin idhaahdo, ile ciidanka meelaha buuraleyda ah iyo meelaha uu gabaadka ka dhigan karo la arkayn iyabuu marka hore isku soo aadinayaa, hadhow meeshuu u socday mudh kusoo odhanaya. Marka ama buurta dhinaceedu kasoo muuqanaya ama buurta salkeedu kasoo baxaya, safxiga taasaa loo jeeda. Khaylan baa takhruju soo baxaysa oo ka muuqan doonta min safxi hada aljabal, haddaa idin idhaahdo, akuntum, ma ahaan lahaydeen, musadiqiy, kuwa i rumaynaya ma noqon lahaydeen? Waxaad iiga barateen marka la fiiriyo iyo saad igu taqiineen, ma iga rumayn lahaydeen?
Qaaluu waxay yidhaahdeen, maa jarabnaa, maanaan tijaabinin, maba aanaan kugu dayin, calayka korkaaga, kadiban been. Maxaa looga jeedaa marka kelimadan? Waxaa looga jeedaa, waa lasoo koobay, ma i rumayn lahaydeen soomaadan odhanin? Haa, annagu intaan erey ku nidhi annagoo ka wardoonayna inaad beenaalo tahay, inaad runlow tahay, hadda ka hor maba aanaan kugu dayinba, sababtoo ah wax nagu kalifaana ma dhicin, wax kasta oodna tidhaahdo run unbuu ah, maba aanaan u baahanin inaan iska kaa tijaabino wey, sababtaa waxaan kaaga baranay oo dhan run buu ah. Sidaa darteed wax been inaad sheegaysid iyo in kale lagu kala garto maba aanaan kugu tijaabinin, annaga run unbaaban kaaga baranay. Waa meeshii ugu dambeysay ee qof lagu aamino wey. Saas ahaa. Qaala wuxuu yidhi, fa innii anigu marka hadday saas tahay, nadiirun lakum, mid digaya baana idinka idiin digaya, bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab adag hortiisa intuusan dhicin ka hor baan idiin digaya. Markaasay marka meeshay ka kaceen. Qaala wuxuu yidhi Abulahabin oo adeerkiis, tabban, halaag iyo khasaaro ku laasima yaa oo kula jira yaa laka adiga kuu sugnaaday. Jawaabta degdegeeda fiir, tabban laka. Tabbiga waxaa loo isticmaalaa halaaga iyo khasaaraha ku laasimo oo kugu dhaga oon ku faaruqin, dhib joogta ah baa kugu dhaca buu ku habaaray. Maa jamactanaa, nooma kulminin miyaa, ilaa lihaada, ay liajli haada, laamtu waa midaas maxaan ku idhaahda, maa jamactanaa nooma kulminin miyaa, ilaa lihaada, kan dartii mooyeen wax kaleba nooma kulmiyaa. Nin weyn baa tay, dad waaweyn u yeedhay, ma waxaasaad noogu yeertay? Uma qaama, waa istaagay Abulahabin, meesha uu ka kacay isagoo markaa sii gunuunacaya. Fanasalat, waxaa soo degtay bacdaha, waa markaas kadib, tabbat yadaa abii lahabin wa tabba. Hadalkii uu yidhi ayaa jawaab laga dhigay, alfaadii lafteedii ayaa la isticmaalay. In la digo oo dadka loo diga qaraabada ah dacwadaa ka bilaabata. Haddii qaraabada aan loo digin, dadka kale inaysan aada kuugu soo dhowaanin baa dhici karta. Baabu shafaacati nabiyi sala allahu alayh wasalam, shafaacadii nabiga liabi Taalibin, Abu Taalib uu u shafeecayo, watakfiifi, wa baabu takfiifi, iyo in la khafiifinayo, canhu can Abi Taalibin, bisababihi ay bisababi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, in lagaga khafiifinayo baa ku jirta alcadaab, cadaabka looga khafiifinayo. Abu Taalib haddii uuba sheegi doonaaye, dadkii difaacay buu ku jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. 125, xadiidu lcabaas, Cabaas ibni Cabdilmutalib xadiiskiisii, radia allahu tacaala canhu, waana adeerkiis, labaduba adeer bay u yihiin. Qaala linabiyi sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi, maa aqnayta, maxaad ka deeqday ood u tartay, can cammika, adeerkaa, adeerka Abu Taalib maxaad u tartay? Fa innahu isagu kaana wuxuu ahaan jiray yaxuutuka, kii isku kaa gadaama wey, isku kaa gadaama oo kugu yacni sidii qof maxaanku idhaahdaa difaaciisu siduu u xeel dheeraa, mid isku kaa gadaamo isagu dhinaca cadowga kaa xigsada buu ah. Wayaqdabu, una cadhooda, laka ay liajlika, adiga darta u cadhooda, oo markii adiga lagu maago cadhoon jiray oo ku difaaci jiray oo isku kaa gadaami jiray. Axaata waa yaxuutu. Maxaa u tartay buu yidhi marka waa dhintay. Qaala wuxuu yidhi, huwa isagu Abu Taalib fii daxdaaxin, daxdaax buu ahaaday, min naarin, naarta ag dhexdeeda ah. Daxdaax waa meesha meelaha biyuhu fadhiyaan laga gala wey, oo badda oo kale matalan meesha ugu xagga beriga u xigta oo qofku markii uu galayo ilaa aanqooyadiisu ay qarsoomayaan.
Way sii soconayaan ilaa kubka, ilaa iyo jilbaha, ilaa iyo saas ma ahayn. Afaafka hore baa loo jeedaa meelaha biyuhu ay fadhiistaan, daxdaax qoyaankaana laga keenayoo meeshaasi maadaama biyo badan aysan lahayn, qoyaankeeda unbaa la dareemaya. Marka waa meel bilowga naartu meeshay ka bilaabato meel ah buu joogaa buu yidhi, ayuu jooga. Lugaha qeybta hore buu naartu kula jiraa wey, meel gadaal buu ka caddayn doonaa. Walowlaa haddaysan jiri lahayn ana aniga haddaysan shafaacadayda ahaan lahayn, lakaana wuxuu ahaan lahaa fi darki dabaqa al asfali ee hoose oo min annaari naarta ah, dabaqa ugu hooseeya ee naarta ayuu ahaan lahaa. Daraga waxaa loo isticmaalaa jaranjarta hoos loo galo, darajana waxaa loo isticmaalaa midda kor loo koro. Saasay u kala duwan carabiyadu. Yaa dabaqa ugu hooseeya asfalna waa lagu sifeeyey alasfal, alasfal dabaqa ugu hooseeya oo naarta ah yuu ahaan lahaa, oo naartu ayna ka korayso kana hooseyso, dhinac walba ay ka xigto. Laakiin shafaacadaydu waxay u tartay naarta meesheeda geesaha ah oo ilaa lugaha hoose u haysa ayuu Ilaahay keenay. Laakiin waa la fasiri doonaa dhibka uu ku qabo. Xadiiska 126, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam walxaal dukira la sheegay cindahu cinda anabiyi nabiga agtiisa lagu sheegay camuhu adeerkiis. Nebiga adeerkiis baa nebiga oo meesha fadhiya la sheegay oo lasoo hadal qaaday. Nebigu muxuu u taray? Waa kii difaaci jiray, wahaakada. Waa xadiiskaa hore. Faqaala wuxuu yidhi: lacalahu waxaa la arkaa tanfacuhu inay anfacdo shafaacatii aniga ergadaydii baryadaydii yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Oo maxay gaadhsiinaysaa? Fa yujcalu markaa la yeelo fii daxdaaxi min annaar, naarta daxdaaxeeda in la yeelaa dhici karta. Yabluqu wuxuu u gaadh daxdaaxi marka waa ka tafsiirkiisa. Yabluqu waxay u gaadhay, wuxuu u gaadhayaa kacbayhi labadiisa aanqow, aanqowyada. Yaqli waxaa la karaya furfur furfur la odhanaya minhu meeshaas daxdaaxa ah oo uu ku taagan yahay dimaaquhu maskaxdiisaa la karaysa. Meeshaa yar buu ku jiraa oo lugihiisa naarta uu kula jiraa, laakiin maskaxdaa la karayso furfur furfur bay leedahay. Keeni doonaa qofka ugu cadaab yar inuu noqonayo. Baabun ahwanu ahli nnaari cadaaban, ahwanu ahli nnaar, ahlu naarka ka ugu fudud cadaaban xagga cadaabka. Naari meel qabow ma laha, laakiin sida muuqaalka ah qofka la moodo inuu ugu fudud yahay. Dee dabka inaad adigoo dhan ku dhex jirtid iyo inaad jidhkaaga qeyb ka mid aad kula jirtid way kala kulushahay, oo xataa hami baa ku gelay inaad ka bixi kartaa. Xadiiska 127, xadiidu Nucmaan ibni Bashiir radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina ahwana ahli nnaar, dadka ahlunaarka ka ugu fudud sida iyaga ay ula tahay cadaaban xagga cadaabka yowma alqiyaama, la rajulu nin wey tuudacu la dhigayo fii akhmasi qadamayhi. Akhmasku waa raysmagaadhada wey, meeshaan kuusanee xagga faraha xigta iyo cidhibta meesha u dhaxaysa ee godan ee Soomaalidu ay raysmagaadhada yidhaahdaan, magac kale haddii loo yaqaanina waa ku fasiranaysaan, oo dhulka aan taabanaynin, meeshaas bay lacagta meesheeda godan ee dhulka aan gaadhayn marka la taagay baa akhmas la yidhaha. Akhmasi qadamayhi, labadiisa raysmagaadho ayaa la dhigayaa jamratun, dhuxul baa la dhigaya oo dee waxa weeye gubaysa. Yaqli uu la karayo minhaa xaggeedaba dimaaquhu, maskaxdiisu ay la karayso. Marka Abu Taalib iyo dadka lamidka ah ayaa saas ah. Haddii waana lagu waarayaa haddii shirki lala dhintayoo waxaa weeye qofku maskaxdiisii baa dhalaalaysa, waa lasoo noolaynaya, maskaxdiisii baa dhalaalaysa, waa lasoo noolaynaya. Intaasoo dhan hadda maxaa loo keenay oo axaadiistaa loo keenay? Kow, Sugnaanta shafaacada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo meeshay gaadhaysa waa in la rumeeyo. Naartu inay jirto way kala heerheer tahayna waa in la rumeeyo. Baabu mawaalaati lmu'miniin, mu'miniinta in la xidhiidhiyo inay iimaanka ka mid tahay, wa muqaatacati gayrihim, iyo mu'miniinta gayrkoodna in la gooyo, waalbaraa'ati, wa baabu lbaraa'a, in laga beri noqdo, minhum, dadka aan mu'miniinta ahaynna in laga beri noqdo. Qofku markuu soo muslimo oo diinta Ilaahay uu qaato, xataa qaraabadiisii baa dhici karta inay laba u kala baxaan oo qaybina ay shareecada ku toosto, qaybina ay ku toosi weydo. Qaybta mar walba shareecada u dhow ayaa la isxijinaya. Waxaa la yidhaahdaa xidhiidhintu, inaad qofka xidhiidhiso, waa inay noqoto calaa xasabi taqwaahu, hadba intuu Ilaahay u jiro waa inay xidhiidhintaaduna la ekaato. Qofka goynta la goynayana waa inay la ekaato calaa xasabi macsiyatihi, isaga macsidiis intay la eg tahay yaad ku goynaysaa. Macsida waxaa ugu weyn shirki, daaca iyo wanaagna waxaa ugu weyn iimaan iyo towxiid. Halkaasay kasoo bilaabanaysa. Haddii qofku uu mu'min yahay, si toosa, yacni xidhiidhin dhammaystiran buu xaq u yeelanaya. Marka hore maxaa lagu goynayaa oo maxaanku idhahdaa looga gaabsanaya oo hoos loogu soo degaya? Waa hadba macsidiisu aan shirki gaadhsiisnayn intay la eg tahay weeyaan. Hadduu mar kaafir yahay oo weli uusan muslimadii soo gelin, goyn dhammaystiran buu leeyahay. Wixii dee adduunyo ku saabsan idin dhex maraya waa baab, laakiin sirtii iyo jacaylkii iyo kalsoonidii iyo way ka go'aysaa, way ka go'aysaa. Marka alwalaa walbaraa baa la yidhaha. Qofka waxaa lagu xidhiidhinayaa inta Ilaahay inuu ku xidhan yahay la eg tahay. Qofka waxaa lagu goynayaa inta Ilaahay uu ka fog yahay inta ay la eg tahay, inta ay la eg tahay. Marka baabkan oo kale bal inagu hadda dhexdeenna aan dhigno. Haddaan Soomaali nahay, innaga dhexdeenna markaan dhigno, qaab noocee buu u sawirmaya? Wuxuu u sawirmayaa colaad oo dhanba inay innaga uun inaga dhexayso. Markay saas sawiranto, waxaa la isweydiinayaa maxaa inaga colaadda dhexdeenna dhigay oo inaan inagu uun isku jeedno maxaa keenay? Maxaa keenay? Soo muslimiin ma nihin? Soo ma tukanayno? Soo qur-aankii ma akhrinayno? Waxaa keenay salaada aan samaynayno iyo qur-aanka aan akhrinayno umaynaan fiirsanin, umaynaan fiirsanin. Shakli iyo jilid inay naga tahay baa dhici karta, sababtoo ah waxbay tari lahaayeen, waxbay aada ugumaynaan fiirsanin. Wax kale inagoo wadana baan shareecada soo galnay, inagoo waxyaabihii kale loo cadhoon jiray, waxyaabihii kale loo kululaan jiray inagoo wadana baan shareecadii soo galnay. Weli marka waxyaaba aynaan ka tanaasulin baa jira oo inaynu ka tagna la rabay marka lasoo muslimo, waxyaaba inaynu ka tagna la rabay oo inaan weli ka tegin baa jira. Taasaa keentay inaynu colaad aynaan weli ka bixin. Xadiidu Camr bn Alcaas radia allahu tacaala canhu qaala: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam baan maqlay jihaaran, isagoo la jahray oo kor u qaadaya, gayra sirin, hoos aan ahayn, si adkeeye. Yaquulu, uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina aala abi fulaanin. Riwaayadaha qaar waxay leeyiin ina aala fulaanin, ya ninka hebel la yidhaahdo ahalkiis, ninka abi fulaan la yidhaahdo ahalkiis. Ninbuu kolley magacaabay oo ruwaaddu ay ka gaabsadeen. Ninkaas oo isaga weliba dee u dhow aan ka fogeyn, ninkaa qara ahalkiisu laysuu ma aha buu yidhi biawliyaa'i, kuwa aniga dadka aan xidhiidhinaya ka mid ah ma aha buu yidhi. Innamaa waliyi, aniga weligaygu oo xidhiidhka iga raba, Allaahu alla weeye, wa saalixu lmu'miniina wey. Saalix buu raaciyey soomaalkiisa, Dadka mu'miniinta ah kuwooda sii wanaagsan. Marka mu'miniinta ayaa iimaankoodu darajaad yahay, kuwa galabgalabaa ku jira, kuwa maalin baad wax ugu imanaysaa ku jira, Ilaahayna ma beeninin oo afka waxba kamaysan dhihin, kuwa dhexdhexaadaa ku jira, kuwa mar walba suubanaan aad ugu imanaysaa ku jira. Hadba intay dhan yihiin baad marka ku xidhiidhinaysa. Walaakin hase yeeshee kuwa aali fulaan ah oo awliyadeyda aan ahayn, lahum waxay igu leeyihiin oy yeesheen raximun, raxim bay igu leeyihiin, raximkaasoo abulluhaa, isagaa fasiraya, yacni asiluhaa waa ku fasiray, laakiin marka ereyga macnihiisa la fiiriyo, abulluhaa aan ku qoynayo wey. Balal, balalka waa qoyaanka, nada qoyaanka wey. Marka waxa si loo fahmo waxay ku sharxeen meeshu markay qoyan tahay, matalan meel caro ah oo qoyan siday isugu dheggan tahay iyo meel caro ahaydoo aan qoyanayn siday u kala baxbaxsan tahay isku mid ma aha. Caro qoyan dabayshu ma qaado, laakiin caro qalalan dabayshu way qaadaysa, way furfuranta, way furfurantahay. Marka qaraabada markaad xidhiidhinaysid waad isku dhegantihi, caro qoyan oo isku dhegan oo kale bay ka dhigantah. Marka aad kala go-an tihiinna waad kala baxdeen oo caradaas kala tagtay oo dabayshu ay qaadayso, adigana dabayshu gooni bay kuu qaadaysaa, isagana dabayshu gooni bay u qaadaysaa. Asalka kelimada balalku halkaas ka imanaya, laakiin macnaha sharci ahaan loola jeedo waan xidhiidhinayaa wey. Lahum waxay leeyihiin raximun, qaraabanimay leeyihiin oo abulluhaa aan ku xidhiidhinayo, bibalaalihaa xidhiidhkeeda aan ku xidhiidhinayo. Laakiin maxaa loola jeedaa? Xidhiidhintii baan ku qoynayaa wey, si aan isugu dhegno, si aan isugu dhegno. Oo qofka qaraabada ah markaad xidhiidhisid waa isu hiloobaysaa, waa isku soo dumaysaan, waa iska warqabaysaan, caro qoyan oo kale aad markaa noqonaysaan oo isku dhegan ayaad noqonaysaan. Taasuu u keenay, yacni wuxuu u jeedaa asiluhaa waan xidhiidhinayaa qaraabanimadii, bisilatihaa xidhiidhkii ay lahayd baan ku xidhiidhinayaa buu yidhi. Baabun wuxuu baab yahay addaliilu daliilkii loo hayay calaa dukhuuli tawaa'ifa min almuslimiin, muslimiinta qaybo ka mid ah iyo kooxo ka mid ah inay gelayaan aljannata, jannada inay gelayaan bigayri xisaabin walaa cadaabin, xisaab la-aan iyo cadaab la-aan inay gelayaan. Koox muslimiinta ka mid ah, dad muslimiinta ka mid ah, zabankay rabaan ha joogeen, ayaa jannada waxay gelayaan iyagoon xisaabba u baahnayn. Iimaankooda meesha ugu sarraysa buu joogay. Marka qayb ka midana iyagoon lasoo cadaabin, oon cadaabba lasoo marsiinin, oo wax cadaab ku kalifaba aan gelin ayay gelayaan jannada. Xadiiska 129aad, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam baan maqlay yaquulu isagoo leh: yadkhulu min ummatii, ummadayda waxaa gelaya ya xagee? Aljannata, jannada de loo jeeda, gadaal buu ka cadaynaya. Zumratun, koox baa geli doona ya 70,000, 70,000, kuwaasoo tudii'u ay ifinayso wujuuhum wejiyadoodu meesha ka horeysa ay ifinaysa baa laga wada ya idaa'ata alqamari, iftiimintii dayaxa oo kale, dayixii leylata albadri, ee iftiimintii leylata albadri, habeenka leylatalbadri la yidhaahdo, dayaxu siduu wuxuu iftiimiye oo kale wejiyadoodu ay wax u iftiiminayaan. Iyaga ifidooda intii la fahmay oy dhaaftay bay iyaga wejiyadoodu sida dayaxa habeen 14aad 15aad jooga oo kale sida wax u iftiimiye oo kale bay wax u ifinayaan. Hadda marka wuxuu tilmaamay un dhalaalkooda iyo iftiinka iyo nuurka ku jira, laakiin sababtay ku gelayaan ma sheegi. Qaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: faqaama Cukaashatu baa istaagay, ibnu Mixsan ahaa, Al asadiyi ahaa, yarfacu isagoo kor u qaadaya namiratan maro. Namiradu waa go' goyaashii la isticmaali jiray ka mid ah. Namirana waxaa loogu bixiyey layman buu lahaayo isku dhafan, maradu say u ekayd baa xariiqiyay lahayd midabka la mariyey, taasoo calayhi korkiisa ahayd oo go' ahaan uu haystay, oo intuu saa jidhka uga qaado uu kor u taagay. Yaa faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, udcu llaaha, ii bari Ilaahay, an yajcalanii minhum, inuu kuwa igu dara haddee ii bari. Waa fursad weyn, dadku way kala yaqaaniin fursadaha. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: allaahuma ajcalhu minhum, ilaahu kuwaa ku dar Cukaasha. Su-aal iyadoo laga dhigayna way noo iman doontaa. Uma qaama, waxaa istaagay rajulun min alansaar oo faqaala: yaa rasuula Allah, udcu llaha, anigana Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum. Faqaala: sabaqaka, waxaa kaaga hormaray Cukaashatu, Cukaashaa ku hormaray. Waa su-aal, waa jawaab aada u macaan weeye. Oo hadduu hadda ninkan u jawaabo, laba dhinac midunbuu ugu jawaabayaa: maya inuu yidhaahdo iyo haa inuu yidhaahdo. Maya hadduu yidhaahdo, haddee ninkii waa naxaya. Haa hadduu yidhaahdana istaagi mayso oo dadkii way iska daba istaagay, anigana ii bari, anigana ii bari baa imanaysa. Marka jawaab wuxuu bixiyey ee ku habboonayd mowqiceeda. Halkan marka maxaa loo keenay? Dadku inay kala iimaan sarreeyaan. Xadiiska 130aad, xadiidu Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: layadkulanna, way gelayaan, way gelayaan, aljannata, jannadii, min ummatii, ummadayda, 70,000, 70,000, aw 700,000, ama 700,000 iyo ka badan xataa. Laa yadri, ma garanayo, arraawi, raawiga, ayuhumaa qaala. Dee ruwaadda ragga sanadka ku jira mid ka midabaa wuxuu leeyahay: ninka aan ka wariyey iimuusan sheegin oo muusan caddaynin labadooda midkii uu nabigu yidhi, ma 70,000 buu yidhi mise 700,000 buu yidhi, ma kala garanaya buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: 70,000-kaa ama 700,000 mutamaasikuuna, waa kuwo ishaysta. Markay jannada gelayaan way ishaystaan, dhinacyada ishaystaan, waa isku dhagan yihiin. Isagaa kuu sheegay. Aakhidun, wuu haystaa, wuu qabsanayaa, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale. Laa yadkhulu, ma gelayo, awaluhum, ka ugu horeeya, xataa yadkhula, ilaa uu ka galo, aakhiruhum, ka ugu dambeeya. Way iswada haystaan, way kala horeeyaan, way kala dambeeyaan, laakiin albaabka ay ka gelayaan kuma kala hormarayaanoo isku mar bay gelayaan. Dee albaabada jannada waa inagii soo marnay intay isu jiraan, intay isu jiraan. Dadka ay qaadayso dad la qiyaasi kara maaha, hal mar bay gelayaan. Marka wujuuhuhum, wejiyadooduna, calaa suurati alqamar, waa suuro dayax oo kale, leylat albadri ah. Xadiiska 131aad, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: kharaja calayna anabiyu sala alla alay wasalam baa nagu soo baxay yowman, faqaala: curidat calaya alumamu, ummadihii baa la ii soo bandhigay maanta. Fajacala, waxay gudagaleen, wuxuu gudagalay, yaah, yamuru, inuu isoo maro, annabiyu, nebi nebiyadii ka mid ah, macahu rajulu, hal qofuu la socdo. Nebi ambiyada Ilaahay ka mid ah oo ummad dhan loo soo diray oo hal qofuu la socdo. Sidii aakhiro lagu iman lahaabaa loo soo bandhigay, loo soo hormariyey. Nebi marka hal qof la socdo. Wanabiyun iyo nabi, wanabiyu iyo nebigii, macahu uu la jiray, alrajulaani, laba qof keliya. Wanabiyu iyo nebi oo macahu ay la jiraan alrahtu, koox ay la jiraan. Rahdiga waxaa loo isticmaalaa 1 ilaa 10, ya 9, 10 iyo wixii u dhow ay la socdaan koox. Wanabiyu iyo nebio laysa macahu axadun, qofba uusan la socon, waa keligii, keligii maarata. Wara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, intaas markay mareen, sawaadan baan arkay, madow, Dadka madaxyadoodii ay isqabteen ilaa ay madoobaadeen, kathiiran oo badan, madaxyuu ka wadaa sawaadkan, kaasoo sadda awday oo qariyey alufuqa, jihada qariyey, jihadii ay ka soo socdeen oo aniga ay igaga imanayeen markii la ii bandhigayay bay qariyeen buu yidhi. Tiradoodu intay la eg tahay. Farajowtu, waxaan rajeeyey buu yidhi, oon jeclaystay, an takuuna inay ahaato madowgan iyo tiradan ummatii, ummadayda inay ahaato. Ilaa hal iyo laba iyo buu arkay nebi la socdo. Faqiila, waxaa la yidhi, haadaa kan Muusa, Muuse weeye, wa qowmuhu, iyo tolkiis. Uma qiila lii, waxaa laygu yidhi marka, undur, fiiri, xaggaasna fiiri. Fara'aytu, waxaan arkay, sawaadan kathiiran sadda alufuqa. Haddana faqiila lii, waxaa laygu yidhi, undur, fiiri, haakadaa, xaggaa iyo wahaakadaa iyo xaggaa, sidaa iyo sidaa u fiiri, hal jiha keliya ma aha, dhinacaana fiiri, xaggaana fiiri. Fara'aytu, waxaan arkay, sawaadan baan arkay, kathiiran oo sadda alufuqa, xaggaana kooxbaa dad baa ka soo socda, xaggaa iyo xaggaa iyo. Faqiila, waxaa la yidhi, haaulaa'i, kuwan, ummatuka, ummadaadii wey. Soo maynan soo marin inay dee waxa weeye tiradeedu ay badnaan doonto? Nabiyullaahi Muuse leylat alisra walmiraaj ka hadlay, haddana waa la keeni doonaa ummadda saddex meelood oo meel, saddex meelood oo badh, ummadda barhkeed, saas inay noqon doonto, way ka badan tahay marka. Wa maca haaulaa'i baa la yidhi marka, ummadaadaas waxaa la socda 70,000 yadkhuluuna aljannata, galaya, bigayri xisaabin. Intaasuu yidhi, wuu iska kacay marka. Dadkii baa marka sheekaystay. Fatafaraqa annaasu, dadkii way kala tageen, way kala tageen. Walam yubayin lahum, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uma caddayn, umana caddayn. Fatadaakara, way isla sheeg sheegeen wey. Tadaakara tafaacala oo kale wey, soo maad arag? Tadaaraba, way isdagaaleen. Tanaakaxa, way isnikaaxsadeen. Ya tadaakara, tashaajara, way doodeen. Afcaashaasay ku timaadaa. Marka tadaakara waxa weeye way isla qaadqaadeen oo way sheeg sheegeen. Intay laba laba, saddex saddex isugu tageen bay isla qaadqaadeen oo isla sheeg sheegeen asxaabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo dadkaas iyay yihiin, calaamadahoodu waa maxay, nebigu weli nooma sheegin. Way falanqeeyeen wey, calaa kulli xaal way falanqeeyeen wey. Tadaakara ya qaarkood qaarka kale bay kala hadleen, war adigu maxaad umalaynaysaa, wahaakada. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen qaarkood, kolley innaga ma nihin bay yidhahdeen kuwa laga hadlayo. Amaa naxnu, innaga soo ma aha, fa wulidnaa fi shirki, shirki baynu ku dhalanay inagu. Innagu dadkii waxaynu ahayn shirki soo maray oo iyagoo maxaanku idhaahdaa shirki lagu jira dhashay. Walaakina, hase yeeshee, aamanaa billaahi wa rasuulihi baynu rumaynay, saasaan ku badbaadnay. Walaakina haaulaa'i, laakiin kuwa laga hadlayaa, hum abnaa'unaa, awlaaddeenna way dhici kartaa bay yidhaahdeen. Qolo kalena si kale u dhigeen, qolo kalena si kale u dhigeen. Fabalaga nabiya sala alla alay wasalam bay gaadhay oo faqaala, wuxuu yidhi markii dambe, hum kuwaasi meeshaad ka doonteen maaha, alladiina kuwii weeye, laa yatatayaruuna, aan wax baasaysanin. Hebel baa sabab iigu ahaa, hebel baa iga soo horbaxay, hebel baa ila hadlay oo markaasaan kufay, hebel baa dukaanka iigu yimid oo maanta waxba laygama gadanin, heblaaya iga soo horbaxday oo saasay noqotay. Baasaysiga, baasaysiga yacni anigoo safar ku jira baan dawaca arkay oo baabuurkii waa gadoomay. Annagoo safar ku jirna baa hal gabadh keliya rakaabka ku jirta, waa la gadoomay. Anigu waxaan soo gaadhay iyadoo la yidhaahdo safarka gaadiidka haddii dadka meesha safraya hal gabadh ay ku jirto waa in la dejiyo, waa in la dejiyo. Gobollada qaarkoodna waxay odhan jireen meeyaan la dejinine, dhagxaan ha la saaro, laga magan galo, laga magan galo. Ya wakaas adeer xataa waka uu sheegay. Marka wax badan baa jiray xagga baasaysiga. Waxaan soo gaarnay iyadoo baaska iyo gallayrka iyo la baasaysto ama la sharfado. Ilaa hadda inay jirto way dhici kartaa, way dhici kartaa meelaha qaarkood. Isaga iska hadlay gobollada qaarkood haddaad tegi laha aad baad ula yaabi lahayd. Waxaan xasuustaa sideetameeyadii mar magaalooyinkeena mid ka mida Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay gallayr.
Qolo markaas dadku ay u haysteen inay haddee hoggaanka yihiin xagga cilmiga yaa waxay yidhaahdeen waa Sheekh hebel oo soo baxay. Oo muxuu u soo baxay? Waxay yidhahdeen wuu cadhaysan yahayoo sanadkan la iima iman buu yidhi, la iima imanin buu yidhi. Waa la fikiray, waa la fikiray, see la yeela, see gallayrkan looga qaadaa oo isagii baa miskiin oo cadiban, see looga sii daaya? Dowladdaa loo tegay, waxaa la yidhi dowladay gallayrka dee niman wadaadda ahaayo dowladda ku dhex jiray baa loo tego. Waxaa la yidhi gallayrka ka qaada nimankan dadku ay ku xidhan yihiin. Gallayrkii baa laga soo qaada. Way dacwoodeen marka, waxay yidhahdeen sheekh annagii baa xidhan, baa xidhan. Oo haddii sheekha la xidhayo oo isagoo shimbir ah la xidhayo, muxuu marka maxaa la rabaa inuu noqdo? Laysma weydiinin. Arrin waxay ahayd weyn oo maxaanku idhaahdaa hadda dadkii magaalada joogay qeyb ka midii way joogaan, way joogaan. Waxyaabo badan baa marka jiri jiray oo Ilaahay ummaddan uu ka qaaday. Meelo yaryar bay ku dhiman tahay marka ayay ku dhiman tahay. Waxaan xasuustaa islaan aan daris ahayn, runtii in la sheego mudan, ayaa waxaa la joogi jirtay gabadh ayaa eeddo u tahay mise habaryar, deris baan ahay. Marka maalinkii dambaa gabadhii baa ayaa safartay. Marka waxaan ku nidhi eedo heblaaye aawe? Dee waan yaryarayn markaa, markaan dugsiga sare dhiganayna bay ahayd. Heblaaye waxay tidhi sheekh hebel oo meel heblo jooga ayay ishaaradu u qabatay, ishaaradaa u qabatay. Marka waa loo diray bay tihi, isagii baa loo geeyey bay tihi. Ilaa iyo 700 oo kilomitir bay isu jiraan labada magaalo. Ishaaro maxaa lagu yidhahdaa af carabiga, af Soomaaliya haddii loo bedelay ishaaro maxay noqonaysaa? Waa tilmaan haddee hebel ha la isiiyo wey. Ishaaradii bay dadka qaarkeed dadka waxaa looga dhigay inay tahay erey diinta ka mid ah oo qur-aanka malaha ku jira mise sunnada ku jira baa looga dhigay. Ishaaradaa qabatay waxay u qaateen malaha Ilaahay baa qofkan u gartay. Marka waxay tidhi hebel baa loo diray, hebel baa loo diray. Waxyaaba badan baa marka jiri jiray. Laa yatatayaruuna, ma baasaystaan bay tiri. Ayuu yidhi iimaankoodu waswaas ma laha. Walaa yastarquuna, mana tufid dalbaan. Oo markii ya malaa'igta intuu soo wadaa hadaydii ka maqan tahay, waa riwaayaddii dheereedba malaha qaatay. Walaa yastarquuna, ma tufid dalbaano. Markii xanuun uu qabto ha la igu tufada way bannaan tahay, laakiin way ka sabraan, ama iyagaa isku tufa ama si kale u ducaystaan. Walaa yaktawuuna, isma gubaan, dabka kuma bilaabaan xanuunka. Dabkuu bannaan yahay in la isgubo way bannaan tahay, laakiin waa aakhiri dawaa, waxa ugu dambeeyaa laga dhigaa. Walaa calaa rabbihim, rabbigooda unbayna yatawakkaluuna tala saartaan, rabbigooda unbay tala saartaan. Faqaama Cukaashatu bni Mixsan faqaala wuxuu yidhi aminhum ana yaa rasuula Allah, anigu ka mid baan ahay malaha? Qaala wuxuu yidhi nacam. Faqaama aakharu baa istaagay oo faqaala wuxuu yidhi aminhum ana, anigu ka mid ma ahay? Faqaala wuxuu yidhi sabaqaka biha Cukaashatu. Xadiiska 132, xadiidi Cabdillahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu qaala kunaa maca nabiyi sala allah alay wasalam fii quba, teendhaan ku dhex jirnay buu yidhi, teen buu ku jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi atardawna, raalli ma ku tihiin, an takuunuu inaad noqotaan rubaca ahli ljanna, jannaha rubaciis? Qulnaa nacam. Qaala atardawna an takuunuu inaad noqotaan thulutha ahli ljanna, saddex meelood oo meel? Qulnaa nacam. Qaala atardawna an takunuu shatra ahli ljanna, ay nisfa ahli ljanna? Qulnaa nacam. Qaala waladii nafsu Muxammadin biyadihi, Ilaahay Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, innii la arju, waxaan rajaynayaa, an takunuu nisfa ahli ljanna. Wadaalika kaasina hadda adduunka marka la joogaad yartihiin, marka dadka badankii xagga naartay u socdaan, hadhow markii aakhire la tago idinkaa badanaya. Marka dadka naarta ee jannada usoo saftay ayaad ugu badnaanaysaan maadaama ay yar yihiin. Wadaalika kaas ana aljannata, jannadii, laa yadkhuluhaa ma gelayo Ilaa nafsu naf oo muslimatun oo muslimad ah. Idinkaana hadda jooga, dadka shirkiga ku jira waa idinka badan yihin. Hadda adduunku waa 8,000 oo milyan wey. Dadka hadda jooga adduunka 8,000 oo milyan wey, 8 bilyan wey. Hal xabbaa muslimnimada sheegtay. 7,000 oo milyan baan diinta ogolayn hadda. Ya halkii qof ee muslimaba toddoba aan muslim ahayn baa barbar taagan markii la qaybiyo adduunka tiradiisa. Waagaasna wayba ka darnayd. Wamaa antum idinkuma tihidin fii ahli shirki marka laydiin fiiriyo ilaa ka shacra, xabad tin a mooye, albaydaa ee cad oo fii jildi thawr, dibi jildigiisa iyo maqaarkiisa ku dhagan, dibigii al aswadi ee madooba, dibi madow. Thawrka waxaa la yidhaahdaa dibiga kaas oo madow, xabad tinahoo cad oo ku dhagan oo kalaad u tihi idinkaa yar. Hadhow intaasaa uruuraysa, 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 intii badnayd xagga naartay aadayaan, intii yarayd ebaa uruuraysa, marka jannada iyagaa ugu badnaanay. Aw amase ka shacrati buu yidhi asawdaa oo madoobeyd oo fii jildi thawri alaxmar, dibi cas oo guduudan kiisa oo kale, saasaad ugu badanaysaan buu yidhi. Marka baabun qowluhu yaquulu llahu liaadama, Aadam buu ku odhanayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Muxuu ku odhanayaa? Akhrij, soo saar, bactha annaari, qeybtii naarta, addoommadaada, maxaan ku awlaadaada qeybtii naartu ay ku lahayd soo saar. Bachigu waa qeybtii wey ee qeybtii lasoo saaray. Min kulli alfin, kun kasta waxaa ka soo saartaa tiscimi'atin, 999, hal mooyin inta kale. Hawl adag baa soo baxday. 133, xadiiska 133aad, xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, yaquulu llahu, Ilaahay wuxuu odhanayaa qiyaamaha: yaa Aadamu, Aadamow. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: labayka wasacdayka waalkhayru fii yadayka, khayrkuna gacmaha wuu ku jiraa. Sacdaynka iyo de waa soo marnay. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu odhanayaa Alleh: akhrij bactha annaar, qeybtii naarta ka soo saar awlaadaada. Qaala wuxuu odhanayaa Aadam: wamaa bacthu nnaar? Qaala: min kulli alfin, kun kasta, tiscami'atin wa tiscatan wa tisciina ka soo saar, 999. Nebigu marka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fadaaka kaas xiina goortii weeye yashiibu sagiiru, ilmaha yar uu ciroobaya, yowman yajcalu lwildaana shiibantii wey. Waa tafsiirkii wey, aayadda tafsiirkeedii. Watadacu, ay dejinayso, kullu daati xamlin, mid kastoo uur lana, xamlaha, uurkeeda ay dejinayso. Wa tara annaasa, dadkiina aad arkaysa, sukaara, iyagoo wareersan. Wamaa hum bisukaara, mana sakhraansane eh, walaakina cadaab Allaahi shadiid. Iyadana waa suurat Alxaji bilowgeedii. Fashtadda dalika, arrinkaasina waa ku darnaaday, calayhim, saxaabada korkoodii, way yaabeen, 999. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ayunaa, kaanagee buu noqonayaa daalika arajulu, ninkaas xaggee buu ka imanaya? Annaga dhanba haddii kunkiiba hal qof keliya uu badbaadayo, oo dee kaas waa ke? Iyagaa isu celiyey. Qaala wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, fa ina min yajuuja wamajuuj, awlaadda Aadan bay ka mid yihiin moogta Yajuuj iyo Majuuj. Fa ina min yajuuja wamajuuja alfan, kun baa ka imanaya, wa minkum, idinkana, rajulu, nin baa ka imanaya. Hal qof oo idinka mid ah noqonaya xagga kale, laakiin tirada inteeda badan xaggaasay ka imanaysa. Uma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii fii yadihi, inii anigu la atmacu, waxaan quudaraynaya way atmacudan, waxaan quudaraynayaa an takuunuu, inaad noqotaan, thulutha ahli ljanna. Qaala wuxuu yidhi raawiga: faxamidna Allaha, Ilaahay baan ku mahadinay, wakabarnaa, waan takbiiran, alxamdu lilah, Allahu akbar baan yidhi. Uma qaala: waladii nafsii fii yadihi, inii la atmacu, waxaan quudaraynayaa, an takuunuu, inaad noqotaan, shatra ahli ljanna, dadka jannada galaya nusko.
Ina mathalakum, mathalkiina, fi lumami, ummadihii markii laydiin fiiriyo, laydin barbar dhigo, inta idinka soo muslimaysa, ka mathali shacra, xabatin oo kale way, albaydaa fii jildi thawri laswad aw iraqma. Raqmadu waa barta, bar sooma nidhaahna, meesha midabkeedu uu ka duwan yahay ama madow yahay ama kadaa yahay qofka ku dhegan. Aw iraqma, ama waa bartii oo fii diraaci alximaar, yacni dhudhunka iyo maxaanku idhaha tagoogta iyo adinka ku dhegan dameerka matalan, ama maxaanku idhahdaa xoolaha oo kale ka muuqata oo midabkiisii caadigaha ka duwan, sidaasoo kale aad ku tihiin buu yidhi. Marka Kitaabuliimaan 133da xadiis ayuu ka keenay. Wax alla wixii uu ka keenay oo dhan iimaanka ayay xidhiir la leeyihiin. Intaan tahaarada la gelin ayuu marka qofku u baahan yahay inuu horta qalbigiisa soo nadiifiyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.